Fatuush intaan codkeeda dhegeysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaa ka sheega ma rabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maada ma toddoba bax baad ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, ha.
Okay.
Mareen meesha muu keenin yaa, isagoo wax walbaan isla ognahay, wax walba uu hayo aan ognahay, Jabrow uu meesha keenin. Waana nin raga, waana boqol leh yaa, waana ku raacsanay hadda.
Labadiina yaa xiriirka ku horreeyey oo soo gudbisaday?
Horta maanta waxaa waaye wax walbo, horta waxaa waaye ana haddaa ku dhaho saas waay, iyada haddaa ku dhaho saas waay. Waxyaabaha qaar run ay noqon karaan, waxyaabaha qaar bayna noqon karaan. Wax walbo ina dhex marana iyo wax walbo qofkii ku horeeyey qof kale. Maanta haddaa ku dhaho anaa ku horeeyey, waxaa waaye si wax noqdaan. Iyadana haddaa ku dhaho asagaa ku horeeyey, si wax noqdaan. Wax walbo oona waxaa waaye Ilaaha ka warhayo, Ilaahna waxaa waaye.
Xaggee adi ayagu iska barateen?
TikTok follow soo dhahay, follow back aa dhahay, meeshaa ka wada hadalnay, wax walboona meeshay ka wada socdeen. TikTokgeygana waa ka weli waa ugu jiraa, qoraal walba waa ku wada hadalnay iyo wax walbo TikTokgeyga markhaati ah. Qofkii xiriir ku horeynay TikToka markhaati wax walbo uu noqonayo.
Okay, messagekii koowaad yaa soo qoray oo ku dhiiraday labadiina?
Message kuwaad iyada ay soo qortay, salaan u ahay, assalaamu calaykumna iyo assalaamu calaykum ay soo raacis.
Okay, halkaas way caddahay.
Way ugu jiraa, waa soo saari karaa xitaa hadda.
May, hadda cadeymahaas looma baahna, su'aalo weeye hadda, laakiin lacalla haddii loo baahdo, because shacab badan baa la marin habaabinaya, beenna loo sheegayaa. Adigana waxaan u arkaa nin la dulminaya inaad tahay oo been badan laga sheegay. Okay, ciyaaraha markaad ka soo laabatay waxay caddaysay in lacag 3000 lagu soo siiyey, 2000 oo ka mida mayadaa siisa?
Intee?
Banooniga markaa ka soo laabatay.
Wallaahi ani xag markaa kasoo laabanaya 3000 ma qaadan. Inta markaa ka baxayne ani marka oo
Lacagta uu qaata anaa garanayo. Maalinkii qaranka soo ciyaarin ee soo noqdeen, lacag waxaa loo qaybiyay $500.
Jabra.
Codka duuban iyo su-aasha la weydiiyey maanta waxay tiri lacag 3000 la soo siiyey ciyaaruhu markay soo dhammaadeen, 2000 oo ka midana anaa qaatay. Arrintaa wax ma ka jiraan mise waa beeninaysaa?
Waa beeninayna arrintaas. $500 uu qaata Cabdixaafid, $500 anaa xasuusto.
Jabra. Ninkan wuxuu ka hadlaya Jigjig markaa ka imaada, Jigjig markaa aaday marka waxay oo
Okay, sax, soco soco, ku soco taas.
Marka waa hadli karaa sooma?
Waa hadli kartaa, ku soco.
Ciyaaraha Jigjig inaa aadin, ciyaaraha Jigjig inaa aadin maroyn, inaad isku soo dhisan maroyn ciyaaraha Jigjiga. Waayo ciyaaraha Jigjiga la dheelaya koob maamul goboleed oo ahay. Intaasna waxay ii geyna lacag waay, lacagtaasna waxay ahayd 1500 camal.
Oo Jijiga lacag $1500 oo tagteen ha qaadato.
Ka xira ma arko, waa kusoo dira, laakiin ka daadiya dadka meesha.
Wax kale maaha.
Waayahay Xaafidow, waxaan u malaynayaa 20-ka qof maanta way dhegaysanayeen su-aalaha marka la weydiiyey. Lacag 1500 lagu siiyey, soo ma?
Si wacan, sida caadiga kuu sheegaa muudga.
Okay.
Jigjig markaa aada, Jigjigana inaa aaday waxaa waaye ma aadi rabin. Laba qof xiriir markuu u dhex marana, qof markuu duruuf haysana, qof duruuftiisna waxaa waaye qof duruuf looguma tago. Xala shalay Xabso wax baa isiineyne, wax baa isiinaya, wax baa isiinaysa. Jigjigna waxaa waaye wax kale maa ii darteed waaye. Waxayna u dhahday kiraa laga rabaa dukaanka, kira laga rabaa guriga, kira laga rabaa, waxna ma hay. Intaasna ii darteeda oo sameynayay. Lacagtaasna sax waa siiyey. Intaasna ma ahayn lacagta, laakiin lacagtaasna waxaa waaye deemiya dhahday. Qofna inaa wax deemi oo aa isii dhahona waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Qof inaa qof shal waxa isiinayn ina waxaa waaye deen inoo dhex maro, horta waxaa waaye wax wanaagsan maahan. Lacagtaasna sax waaye.
Wax way isi siiyaan, dhib male taas, haa, okay wey.
Sax waaye.
Wax problem intaa kuma jiro, laakiin lacag saddex kun oo 2000.
Waxyaabaha qaar inta inaa ka sheega ma rabin, laakiin iidaa sheegtay sax.
Of course.
Ahaa xiriirkiinu inuu dhab ahaa, meeqo qof oo caana ogeyd oo arrintaa la wadaagta?
Wallahi qof walba ogaay, Jabra ogaay, qof walba oo TikTok ku jiran baraha bulshadana waa ogaay. Laba qof markuu xiriirka dhexeena waxaa waaye waa fahmi kartaa xiriirka runta iyo xiriirka beenta. Lacagtaasna aan siini wax kale maaha. Waxyaabo badanaa iga jiiftay dhahday, waxyaabo badanaa aan Guri kirada laga rabaa, dukaan kirada laga rabaa, sise wax u jiraan. Ani intaasna iyada darteeda u sameyn, laakiin intaasna haddii ogaan lahaa inay oo baraha bulshada ay keenayso maanta, ani inaa keeno horta waxaa wax laga inaa keeno horta ceeb ay ugu tahay, laakiin intaasna waxaa waa xanaaqa iga keenay, waayo qof gabar shalay waxaa isiinaysa maanta ay kugu sheegay ama adiga ku sheegatay ceeb waay. Shalay waxaa siiyey ani ma ku sheegan, laakiin iyadaa dhahday aa lacagtaas iyo lacagtaas uu isiiyey. Lacagtaasna waxaa waaye maanta walaashay hadday wax u baahan tahay ama garab ay iga baahan tahay waa u sameyni lahay. Si walaalnimo iyo duruufta ay ku jirtaa u fiiriye, saasaa u siiyey lacagtaas. Intaas waxa wax dhaafsana ma jiraan.
Aad baan idiin salaamayaa. Hogaamiye, generaalka soo qabo. Gastiguna Gastiguna uu buuxaa.
Qaban kara garaad.
Jabra walaal, waxaa samaysaa gastiga xoogaa dadka cancel ka dheh, cancel intaa ka dhahdo maaragtay, soo qabo ninka odayga.
Cancel ha dhaho ha. Jabrow Waa haya, waa cancel maanta anaa ka saarayay.
Adaa mudatar haya hogaamiye, adaa mudatar.
Jabrow, hal su'aal baan adiga ku weydiinayaa.
Haye.
Qof saddexaad oo labadooda u dhexeeyey oo Ilaahay ku ogyahay meed ka warqabtaa?
Maya.
Ubos xataa hadduu soo qaban karto si maaragtay wax badan loo ogaado.
May, may, may.
Uma baahna waxaas, no, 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 no.
May, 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 may.
Nimcan. GB wax naga dhaafnaa GB.
May qof uusan raalli ka ahayn isagu lama soo qaban karo, sax waa
No, no,
May, may, naga dhaaf dhalinyarada GB-ga magacyadooda waxyaalahaas naga dhaafnaa.
arrintaas.
Dadkii hadad waxaa jiro Muxsin hogaami, waxaa jiro inta qolka Cali Daar Cali Sulan tagaan.
No, ma rabno, ma rabno.
Arag kusoo haddana qolkii requestiga soo galay, anaa idin waso requestiga nin qolka Daar Cali soo tegay oo ninkan Cabdixaafid kusoo caayay iima imaan karo, hooyadii siilkeeda u sheegaysaa.
Ha, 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 ha. May, dhalinyarada GB-ga naga dhaafnaa.
Jabra qalanti Soomaali soo qaba.
Noo deji, noo dejiye. May.
Oo kalanjo Soomaali inaar gesti ugu buuxa, qofkii moderator ayaa soo qabta arka hadda helay.
Fatushay mudgal.
Ha, inaad
May, hal su'aal baan niyow ninka dhalinyarada u qabaa. Oo salaamaya horta Cabdixaafid, waa nin maaragtay muxtarima weeye, ciyaartooygii qaranka Soomaaliya. Cabdixaafid ow, Soomaalidu waxay ku haysaa ixtiraam, waanaad ka mudan tahay wax maaragtay aad ka keensatay weeye. Nin xilligan challenge iyo la gelin karo buuqna ma tihid, nin odaya baa tahay, Soomaali oo dhan baa ku wadato, madaxa kuu saaran, aad madaxa kugu wadata. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabadhan dabcan laba qof oo dhallinyaraa baad haydeen, xidhiidh baa idin dhex maray, khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason u ah oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxyaabaha qaar bararka way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyn waxaa waaye baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qore ama hal erey caay aan u qore bes, caaygaasna oo ah xanaaq. Ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise private?
Private u qore WhatsApp, inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkayga ku jira, TikTokgayga xitaa ku jira inta u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragtaa hadalkaas ku saabsan yahay.
Okay, kadib
Hadalkaas waxa uu ku arkay oo ku saabsan yahay waaye aa u qoray ka xanaaqday.
Ha, okay.
Baraha bulshadana iidaa keentay waxaas. Anina waxaa waa ka dhacay, qofku waa kala harteen, waa la kala aamusaa, laakiin baraha bulshada waxaa waa iidaa keentay waxaas iyo buuqani waxaan iidaa
Ha, marka hadalka waxaan u fahmay arrin bareefada oo aad isku qabsateen oo hadalla adigu aad u qortay bay ka xanaaqday, kadibna social media ayay ereyada gabadha kuu soo marisay, sax?
Ha. Hanad video Had yarka hadda isla socdaan.
Saasuu buuq social media ku yimiday. Ha.
Video ee duwayn ana waxaa waaye.
Yarkaas ma aqoon baa u leedahay? Ma yar la qarinayaa mase ninka videoga duubaya wayo hanada?
Maaha, videogaas waxaa la duway, qoraalkaas xitaa waa igu jiraa. Videogaasna wuxuu ahay waxaa liisoo qoray videogan adi dartaada u duway iyo waxaa igu samaysay dartiis aa videogaas usoo duway. Waxaa u qoray qoraalkii ka xanaaqday aa u qoray videoga la duwana, video waxaa aan darteeda loo soo duway iyo xanaaq anaa ka xanaajiyo hadalka aa isdhaafsan. Waxay dhahday beenta ay sheegaysa waa kana hadda run ka dhige haye waa kana dhahday. Kadib waa waxyaabo kale aa usii qorbis meesha ku kala dhamaanayo iidaa baraa bulshada iyo waxaan iidaa keentay.
Maya, Halkaas si fiican aan loo fahmo, halkaas si fiican loo fahmo. Muuqaalka ay Hanad, walaal Hanad ay la duubtay, khilaafka adiga dhexdiina maadaamaad kala hadheen, xidhiidhkiina uu burburay darteed miyay usoo duubeen oo muuqaalka social media dib loogu soo geliyey? Ma sidaasaa si maarata adiga lagaaga xanaajiyo saasaa?
Saasaa loo sameeyey, saasaa loo sameeyey. Ha, videogaasna saasaa loo soo duubay. Ani inaa xanaaqa ama ani ma xanaaq, maxaa ka xanaaqa horta? Qofaa kala dhamaana inaa waxaa u xanaaqa ama u masiiro horta waxaa wax fiican maaha. Dad waa isjeclaadaan, waa kala dhamaadaan, wax walbaa dhex maro, waa la kala dhamaaday, wax kaloo hadda jira ma laha maaha.
Tan labadiinna inaga dhacaysay arrin qabiilna ma ahayn. Maxaa keenay in lagu soo ataago oo qaab qabiiliyan lagu ataago? Maxaa keenay arrintaas? Nin qaran Soomaalina waa tahay.
Horta ani waxaan dhihi karaa horta qabiilkeyga horta ani may sacan, qabiilkeygana ma taqaan iyada, qabiilkeedana waxaa waa ani daraadaa barte marka iyada barte. Qabiil horta waxay caasay qabiil oo aan qabiilkeyga ahayn. Waxay umalaynaysa qabiilkeyga inuu qabiilka iyada uu soconaysa inuu yahay, laakiin ana qabiilkeyga ma aha. Qabiilkeygana waxaa qof walba og, qof walba oo
Kama baasa degan si wanaagsan.
Yeah, Baajuun ah ilaa Kismaayo degan.
Kuwaas ahe. Markaasna waxaa waaye waxyaabaha qaar ay soconaysa, waxyaabaha qaar ay u dhaga hadlaysa, ani intaas waxaa wax ma u fiirnin ilaa hadda. Waxyaabaha qaar ani inta waxaa waaye inaa ka sheego marabi iyadan ilaa hadda inaa waxaa waaye.
Waddaa su'aal qabtid.
Hadii maro.
Okay, may anigaa su-aal weydiinaya, anaa hal su-aal weydiinaya, hal su-aal baan weydiinaya su-aasha.
Maxaad iga horeysaa?
Ha, may hal su-aal baan weydiinayaa, su-aashii ugu dambeysay ay noqotana waan rajaynayaa.
Ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdixaafidow, dee kulley annaga dhallinyaraan nahay, adiguna ciyaartoy taageera Soomaaliya oo dhan ay taageerta baa tahay. Anigu waan ka xumay arrintaada in qabiil iyo waxa iyo madaxa loo geliyo, waxaasna maaragtay muhiim maaha oo Soomaali way wada fahmaysaa. Muuqaalkii maantana waa la wada daawaday, waxaas waxba kuma dhex jiraan. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, maadaama xidhiidh intuu idinka dhexeeyey khilaafkiinu uu bannaanka usoo baxay, macnaheedu waa inuu weli maaragtay dad dee maaragtay wax isugu jiraan oo isjecel inaad tihiin uu buuq jiro, saasunbaa la odhan karaa, because of labada qof haddii aysan saameyn ayna isku lahayn lama dareemo oo isma sii wadwadaan. Su-aasheedu waxay tahay, adiga shakhsiyan ma rajaynaysaa inaad isku soo laabataan adiga iyo intuu khilaafkiinu dhammaado aad isku soo laabataan oo xidhiidhkiinii uu dib maaragtay usoo noolaado, ma rajaynaysaa?
Wallaahi qof wanaagsana laga doortaa. Marka waxaa qof biniaadankan waxaa qofku qof wanaagsan oo malaynaya qof inuu noqon karo, waayo qof shil anaa soo dhisaya ah wuxuu igu noqday ciyaal igu noqday. Marka ani weligay waxaa lagama yaabo inaa aa isku soo laabana xitaa, waayo aan nolosheeda wadana iyo nolosheeda wadana waxaa waaye wax isku soo laabashan lahayna ma jiro. Qof meeshan aa iska fadeexeene oo waxa waaye qof walba aa is cayne oo buuqi wax la dhex mare inaa isku soo laaban lagama yaabo, waayo beri waxaa wanaagii shalay aa isku hayne ma isku haynane iyo wixii shalay dhex maraya iyo wanaagyadii waxa waaye iyo jaceylkii waxaas meeshan ma imaanayo.
Go'aan aad ka gaadhay.
Waaya.
Sii daa.
Sina soo dhowna.
Hadda mudarad baa tuuray, bal qol seef ka dhiga. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Cabdixaafid baan ku salaamayaa, in adeer Jabra, hogaamiyaha abaanduulaha, inantaa Futushna waan salaamayaa. Iyo anugu hal su-aal baan qabaa oo dadka qalad weyn maanta laga dhaadhiciyey. Labadiinaan weydiinaya, Jabra iyo waxaan weydiinaya Xaafid. Ma waxaad ku heshiiseen in aad 2 milyan lagu dhufto Xaafid? Su-aashaa ka jawaaba.
May.
Maxaa waaye?
Okay.
Qaadamo la soo qabta, qaadamo la soo qabta.
Meeshan waxaa soo kor wax kale maaha, qolkaasaa laga soo caayay, intan waxaa soo fadhiista wax kale maahan inaa qofku waxaa waaye ani wuxuu iga sheegay inaa beeniyo bisa meeshaan u imaaday.
Okay, halkaa waxaa ka caddaatay ninkii lahaa odaygii qolka ku xidhnaa candhada weynaa wuxuu lahaa 2 milyan buu Jabra u ballan qaaday Xaafid. Isla markiiba markii lifekii dhammaan rabeyna wuxuu sameeyey, gabadhii buu bilaabay inuu dhaho Sacadow, Saleebaanow, Cayrow, libaxyo la dhaca. Isagii baa 1 milyan gabadhii ku dawarsaday, ma garata? Marka ninkaas dee maxkamadda iyo riwaayadda samaystay ee ku dawarsanaya gabdhaha ee sumcad dilaya qabiilada sharafta leh, inuu been ka dhaadhiciyo ummadda Soomaaliyeed, waa in la joojiyaa. Wuxuu Jabre ku eedeynayay Xaafid inay ku heshiiyeen dhiyal 2 milyana. Intaan leefkiisa dhammaanba wuxuu bilaabay inuu dhaho Sacad iyo Saleebaanow, Majeerteen baynu is haynaaye, libaxyo la dhaca. Halkaa waxaa ka caddaatay in raggaasi ay inankan dhalinyarada ay kusoo weerareen coins iyo lacag. Waana aragtaan Soomaaliyey ninka lacagta qaadanaya, qolkii lacagta laga qaatay ee inanta yartaa lagu bahadilayey ee inaad landheeraa baa tahay, waxaa tahay nin ciyaartooya, mustaqbalkii waddankaa tahay, horey u soco. Anuu su-aashaas baan kuu qabay, inaad hore idinkuna u socdo, dadka kalena hadalka ugu baxaya.
Horta Soomaaliyay, 25,000 oo qof baa daawanaysaan u malaynayaa. Qof walba CV-giisa baa lagu qiimeeyaa. Ninka ciyaartooyga dhaqan xumo loogama baran, waa nin hadalkiisa aad ka dareemaysaan daacadnimo. Dhinaca kalena waxyaalo badan oo isdiidayaan arkay, hadallo beena, wax WhatsApp lagu soo dhirindhiriyey, sheeko la soo dhiibay, wax la soo dhisayo lagu salaynaya arrimo qabiil. Aniguna ninkan nin Soomaaliya oo qaran inuu yahay in la difaaca xaq uu u leeyahay, aanu dhegaysano istooridiisa annagoo beeninana tii ay qolkooda ka sheegeen. Shakhsi waxaa jira marka arrintan qabiil ka dhigaya, waana Daahir Cali Soowey. Cuqdad qabiil Wuu u adeegsanaya wiilka dhallinyarada asagoo ka urinaya shakhsiyaad uu saaxiib leeyahay. Arrintan dawarsiga oo 2da milyan waa lagu soo eedeeyey. Qolkan ma dhaqaalaha ka socda? Waa maya. Qolkaas barnaamijku markuu dhammaado waa la isballaariyey. Saruurow laba libax iyo hal mooto soo diraa bilaabatay. Arrintaasna inay tahay arrin WhatsApp laga keenay oo lagu dawarsanaya 30% lagu raadinayo, shakhsiyaadna ay ka uranayaan shakhsi oo ninkan nin innocentiya wey, nin dembiilaa maahan, oo wiil dhalinyara oo footballera gabar ay la soo wadaagtay xariir u soo bandhigtay, aqbalay, kadibna la dulmiyey. Waa sida caadiga wey. Anugu hadda caddeemo badan baan hayaa, kitaabo badan baa la ii soo diray. Waxyaalahaas haddii aanu TikTok keenno ama aanu shacabka la wadaagno, dad badan way yaabi doonaan. Marka Soomaaliya xaqa taageera, qabiilna ha laga saaro wiilka dhallinyaradana. Inaad qabiil baa lagu cusuneeyey, dad baana waa adeegsanaya ayagoo dad ka uranaya shakhsiyaad saaxiib la'a ninkan.
Qabiilka laga dhigay xataa ma qabiilka isaga laga dhigay xataa
Ninkan waa nin baajuuna, waa niman Kismaayo degan la yaqaano ilaa Soomaaliya, niman Mombaasa degan, waaba taqaanaa nimanka cadcad weeye oo Mombaasa xaaraanta ku haysto, businesska kule, ilaa Kismaayo degan.
nin Baajamaal
Qof reer Kismaayo uu garanaya nimankan. Ninkaasna reerka lagu sheegay ma ahan. Arrintaana waa arrin lagu sumcadilaya playerka ummadda Soomaaliyeed, si ha loo ogaado. Fatuushan su'aal u qabaa. Fatuushay, xiriirka ka dhexeeya ciyaartooyga iyo gabadha maxaa ku ogta?
Fatusha Sabax.
Maqlaysaan?
Waa ku maqan lahaa.
Xiriirka wiilkan iyo gabadhan ka dhexeeyay, walaal Muxsin, waxaa ka ogahay horta wax saasa kama ogi, laakiinse waxaan ku ogahay xiriirka xiriir dhaba inuu ahaa unbaan aniga cadeynayaa, because xiriir dhaba hadduuna ahayn, gabarna maanta nin aan waxba kala dhexeynin iskuma dhiibteen, isku meel kuma noolaaleen. Ta kaleeto dee wax walba oo cadeyna, dadkan waa dad waaweyn, indhahooda shan way u jeedaan. Yah, in loo cadeeyo, in loo faahfaahiyana ma ahan. Nin maanta aniga xiriir aan igala dhexeynin jirkeyga inuu taabtay iska daaye, xitaa yacni wax walba way fahmayaan dadkan gabadha marka ku dheeraado.
Fatuushay, su'aal baa halkaa iga soo baxday.
Okay.
Cabdixaafidow, markaad Nairobi joogtay ma guri baad ku wada nooleedeen mise meel kalead adigu ku noolayd?
Gurigay ku wada noolaayeen badanaa, laakiinse guriga wuxuu ku noolaa sida saxda ah uu ku degtay waxaa waaye guriga Jabro, laakiinse gurigu toddobada ku galay waa guriga gabadhan Xabsada.
Toddoba ama ma isguursadeen?
Su'aal baa iga soo baxaysa, Khalidow, hal mar waaya.
Ha, may ha dhamaystaan Cabdixaafidaan su'aalo badan weydiin doonaa. Su'aalo badan baa soo baxaya.
Wahaa waaya. Jabrow, arrin baa lagugu soo eedeeyey, arrintaasoo ah Cabdixaafid intuu guriga joogay inaad biinsada iyo chicken legiska aad mooto ku qaadi jirto oo geen jirtay. Arrintaa wax miyaa ka jira?
Haa.
Shacabka la wadaag.
Muxsin arrintaas waa sheegay, waxyaalo badan aan ku ogahay. Cabdixaafid gabadhan xiriira ka wada dhexeeyey. Cabdixaafid habeenkooda uu soo wacay, xataa tigidku ii soo diray waa hayaa WhatsAppka. Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, waxaa imaanaya Nairobi." Waxaan ku yidhi, "Welcome." Ani iyo ayada aa weliba airportka ka doonay. Qof kasta wuu ogyahay, xataa muuqaalka TikTokiga yaallaa. Cabdixaafidna sidii caadigeed toddoba u gale. Markuu toddobada galo waa in qasab loo geeyaa biisa iyo cunada. Waa ka baxay.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Maanta dhan muudku jire.
Soconaa.
Tan kaleeto horta nin raga ceeb goormay noqotay inuu gabar lacag siiyo? Nin raga goormay ceeb noqotay inuu naag calaacalo? Nin raga gabar inuu doonto goormay ceeb noqotay? Saas ay tahay oo aana maanta ceeb ee nin raga inta inuu sameeyo baa haddana ninkan lasoo raadsado, lasoo doonto views ama ha laga soo raadsado ama jecel ha laga soo raadsado. Dee runta Rabbi baa nagu jecel, beenta waa xaaraan. Waxaa fahamtay weyso maaha. Wiilkan hadduu maanta gabadha lacag siiyo ama hadduuna siinin, mar walba dad xiriir ka dhexeeyeen waaye, iyagu un waxay ku heshiiyeen waaye. Laakiin gabar intay meel usoo fadhiisato ay dhahdo wiilkaasaa lacag buu isiiye iyo waxaa iyo inay ku faanto, horta xaq bay u leedahay inay ku faanto, laakiinse wiilkan marna shaatigiisa wasaq ma gagaarayo, waa boqolle. Waxaa fahamtay wey soo maaha? Hadduu lacag bixiyana de waa nin raga, ceeb ma ku ahan, laakiin waxa Jabra aamus, walaahi kula afweynaanta naga aamus aana fisine.
Fatuusha. Haye, soco.
Midda kaleeto waxaa kaloo hadallo badan ay soo ririixayo.
Gabadha afkeeda kasoo baxbaxayay, aniga xitaa way soo cayday, isnaab bay iga soo cayday. Abaa horta aniga waxaa igu caysa waa wax qalada ah, because runtan kuu sheegay, intaa meel kuusoo fadhiista kuma caayin. Dee runta horta horaa Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma maamahade. Waxaa fahantay runta waa xanuun, runta waa xanuun. Aan run baa kuu sheega, maana ku caayin. Maanta waxaa igu tiraahda iyadoo la qabay qaraabataa, iyadoo dhilaa, iyadoo sharmuuta. Alxamdulilah, maanta aniga ceeb nin iga haya baana jirin. Sharaf baa laygu guursaday, sharaf baana laygu qabaa, sharaf baana laygu soo doontay, sharaf baana aroos dadweynihii gaal iyo muslimba daawanayaan laygu dhigay. Alxamdulilah. Yaa hadba nin gurigeyga intuu ii yimaado toddoba lama geleen. Alxamdulilah. Caafaanta way soo maahan. Meeshaan boqolayaal baa saaran, inaa ku caytamana marabi, inaa naag kusoo dhisana wiilashan dee marna waalidkii ah, marna ilma adeeradeyna meesha gabar dhexdooda ku dhex caaya marabi. Boqolayaal baa meesha saaran. Cabdixaafidne hal kamid aan ooga helay aan ku ammaanayo 101 jeer waxay tahay ragga qaybtood maanta, ragga qaybtood wuxuu garan waayeen buu gartay isagoo wiil yaraa. Waxaa fahantay soomaan, gabar afkiisa muu kusoo hadal qaadin, muu ku caayin, wax ee dhex mareen meesha muu keenin. Yaa isagoo wax walbaan isla ognahay, wax walba uu hayo aan ognahay, Jabrow uu meesha keenin. Waana nin raga, waana boqol leh. Yaa waana ku raacsanay. Hadeer baa leeyahay afkaaga gabar aa shalay aa ku ammaanaysa, aa macaan ku dhehaysay, ha ku caayin. Anaa hadda ku dhahaya, hana ku dayanin sida nimanka qaybtood luuqyada uga soo furanayaan, adiga kaaga soo furanayaan. Alxamdulilah dheh, boqol wiilaa kaa dhigay, hana u bixin. Maxaa ku dhahay, dad iska hadlayaanoo kontollo iyo waxay yihiin aan la kala garanaynba. Yaa abow, noloshaada sii wado, anagaa garabkaaga, anagaa walaalahaaga, anagaana boos walba kuu buuxinay. Siba aniga Fatuush ahaan walaashaa kula dhalatay baan ahay.
Thank you, thank you.
Ma li maqlayaa?
Waxaa lagu maqlaa Islaan.
Codkaygu ma soo noqnoqonaya mise waa caadi?
Uu soo noqnoqonaya.
Kor baan u tuuraya, soo celinaya.
Hay hay, qalanja ku soco.
Horta abow, aniga aad waxaa uga helay saa u dulqaad badan tahay iyo ixtiraamkaaga. Soomaali weyn oo dhan ayaa ku garab taagan, annagaa walaalaha ah. Maanta adiga khasaare kuma jirtid ee waa la ogyahay qofka khasaarada ku jira. Calankaaga weligiisiyuu dhicin, madaxaaga mar raba noo hoos. Waxaa ku yidhi abti maxaa raaxayso nolosha kuma ciisho. Annagaana kula dhalanay, Soomaali oo dhanaa kula dhalatay.
Landheere. Landheere.
Noolo.
Neo Muxsin, horta waxyaalo aanan ogeyn oo waxyaalo aanan maskaxdeeda kusoo dhicin oo Muxsin yiri. Cabdixaafidow, ma intaa baxday aa keli ayada inaa caawiso jeceel u qabtay, ayada inaa caawiso aa baxday, aa wax u tagtay Jigjiga saa lacag yar usoo qaadato, ayada aana nolosheeda dib ugu kaal aniyo dib ugu kabto, sax?
Sax haa.
Walaa, you are the legend, hero.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hero, hero.
Su'aal hadalka intuu hadlayay su'aal ba iga soo dhex baxday. Horta xaqiiqda lama qarin karo, ninkani waa wiil qaran weeye, wiil qabiilna maaha. Inta ay arrimahani haysteenna xataa meel uu uga hadlayo ereygiisa maaragtay Soomaali beel ka mida lama arag. Brother, you are legend. Weligaana qabiil Soomaaliyeed afkaaga ha soo marinin. Soomaali oo dhan baa maaragtay qarankeeda soo matashay. Soo qabta Khaalid Mulla. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ha Khaalid soo celi, Islaamka soo celi.
Khaalid soo celi.
Qaar Wax badan mise wax soo badi, wax soo badi.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Kaasin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xiriirka adiga gabadhan idinka dhexeeyey intee in leeg buu socday? Waa su-aasheeda koobaad. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, maanta markii ay hadleen barnaamijka halkaa lagaaga jaa'ifeynayey, maxaa dareentay ood is leedahay maanta waa lagugu xadgudbay, ood bulshada u sheegaysaa, ood odhanaysaa arrimaha noocaas ee laga hadlay waxa weeyaan qodobadaas waxba kama jiraan, oo aad u beenaynaysaa haddaad dhegaysanaysa meesha? Waxaan arkaya cod adigoo maaragtay hadlaya oo telefoon inta lagaa soo wacay lagu dhegaysanayo, markii dambe aad ugu xanaaqdood leedahay telefoonka adoo life ku jira adii la hadashay aad ku leedahay qofka aad la hadlaysa. Waxaad dhibsatay ma jiraa oo halkan aad ka caddaynayso?
Horta waxaa waaye su'aasha waa soo dhaweynayaa. Horta ani waxaa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal. Haa, muddo 6 bilood aa isla soconay. Xiriirkeena waxaa waaye habeen dhexdaas u dhamaaday.
Hadda Caadi miyaa codkaygu mise weli waa soo noqnoqonaya?
Waa caadi, caadi.
Islam, okay, baa soo dhow.
He, sida.
Waxaa waaye 6 bilood camal oo socday. 6 bilood kadibna waxaa 6 bilood soo wadnay oo in badan aa soo wada socone. Wuxuu soo dhamaaday habeen horeed. Waxaa waaye intaan Nairobi kasoo tagin soo dhamaaday. Qolka Daahir Calasow nambarkii wax soo sii ma aqaan, uu soo wacay. Wuxuu dhahay kaale inta imo maxkamaddu. Waxaa waaye caawa waxaa waaye nin walbo meeshana laga wareysanaa, qofkii qaldan iyo qof kale meeshana laga wareysanaa. Maxkamadda imow caawa, live soo kor. Waxaa dhahay dadka qaar ha igu soo dhisinaa ku dhahay, shalay inaan soo dhisnaa ka shalaanaya, meeshaasna inaan dhex imaado marabi ku dhahay.
Laandheere.
Okay, gabadhaas waxay Fatuush intaan codkeeda dhegeysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego marabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maadaa ma toddoba bax baad gash ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, ha.
Okay.
Garaad.
Adkaati adkaati oo fogaati.
Ma maqlayaa?
Waa lagu maqlaa islaan.
Ha.
Iyo waa ina salaamaya horta Jabra Muxsin, gabadha abtigu waa Fatuush, garaadka suldaanka qalinka Soomaali waa salaamaya, iyadana boqorkana waa salaamaya, Xaafid playerkaas waa salaamaya. Niyow, haddaa taa horta arrintan social mediahan ku arkay, anigu Xaafidna isma naqaan, gabadha kalena isma naqaan, laakiin waxaan ka cudur daaranayay waxaana ama beri wax nooga soo noqdaan laba qof oo isjecel ama isqaba ama maalinka isku dhagaan media, haddaad mid dhinac la safatid ama xaqiiqada aad runta sheegtid oo dee cadaalad aad u samaysay, xataa waa baraankii baa nagu badan. Marka Xaafid su-aal baan weydiinaya, war Xaafid oo arrintan inaysan waxba nagaga soo noqonayna, cadaalad iyo runta aan sheegnay inaad managa hubtaa?
Wallaahi bilaahi talayna wax kasoo noqonayn. Ebel xitaa waxaa waaye shalay familkay iyagoo waxaa waaye ii diidayana, ani waxaa waaye aa ku dhagaadkaaday, laakiin waxaa familkeyga hadalkooda haddaan qaadan lahaa maanta waxaan dhan iyo buuqaan ma dhalan lahayn, laakiin hadda waxaa waaye
May waa fahmay bas intaas un baan rabay inaan hubsado. Horta dhalinyaradana waxaan ka codsan lahaa in su-aalaha qaar, maadaama dee kiisku Xaafid keliya hadduu ku saabsanaan lahaa waa caadi, Xaafid waa nin raga, su-aal kastuu nooga jawaabi karaa, laakiin meesha gabar baa ku jirta, in su-aalaha qaar ma wada seexateen iyo aan la weydiin si gabadha aanan u fadeexayn. Dad badan baa qolka
May, guur baa la weydiiyey. Arrimahaas ma jiraan.
Ha guur Guur, guur, ha guur. Guur ma jiro.
Ha guurku waa sax weeyaan, wax jira weeyaan.
Guur ma jiro.
Xataa isagoo arrimaha waana loo diiday saas uu dhigayaa.
Khaalidow, arrin waxaa Arrin waxaa jirta xitaa uu Jabra ka jawaabayoo cunto take away.
Su'aalo badan baa kasoo dhex baxaya adeer.
Annagu interviewga horaan tixraacaynaa hataa marka arrin 7 days is not easy.
Okay, arrintaas waa iga horreysay.
Haddii arrintaas soo baxday 7da beri is not easy.
Waraysi ha Waraysi yani waraysi bay bixiyeen, waraysi hore Khaalidow, haddaad haddaad la
Waa arrin adag wey laftirkeeda.
Waa fahmay, raalli ahaada, ma anaa fahmay.
socoto waraysi waraysi baxay baa Waraysi socda baan su'aalo ka weydiinay oo loo sheegay.
Raalli ahaada. Marka arrinta si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Horta Xaafid baan u hambalyeynaya inaadan Xaafidow player Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa tahay mustaqbal ifayale. Adduunka hadda aan ku noolnahay, anu qurbahan joogaa, teen age-ku xuquuq gooniay leeyihiin. Marka xuquuqdaada in lagu xadgudbo sharciga caalamiga iyo sharciga bini'aadantinimadu waa kasoo horjeesanayaa. Waxaan leeyahay inaan yani kugula fikir kugu soo jeedin lahaa inaad horta mustaqbalkaaga hore u wadatid. Nin caanaad tahay, mustaqbal baad leedahay ifaya, mustaqbalkaaga hore u raac. Weli still waqti baa haysataa maanta.
Wuu ku xumaanaya.
Sax.
Hadal ay tiri ma jira, hadal ay tiri oo adina aa maqashay oo dadkan in u cabaysan rabno ma jirtaa? Xafso hadal ay tiri eena dhahday attentionkaada soo sii, hadal ay dhahday "Ani ilmo waxaan rabaa qurxoon ee ma rabo ilmo san weyn", hadalkaas ma jiraa?
Wallaahi wuu jira, haa.
Aad aa u mahadsan tahay. Asxaabi, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. Haddaa waxay tiri waxaa lama taqaanaa beenaale labadiisa dhagood isma maqlaan, beenaale labadiisa dhagood isma maqlaan. Waxay tiri haddaay, waxay tiri Xaafid ani asaga, teeda kale waxay tiri Xaafid ani asaga social media isku kala kacsanayne. Cabdixaafidow, adiga Xafso ma social media isku kala kacsanaysan mise xiriir dhaba idinka dhexeeyay?
Wallaahi wax walbo si dhow ay u jireen, wax walbona waa ka warhaysaa. Qofku markay xiriir caadi ay jilayaan waa la dareemi karaa, iyo markii wixii been iyo wixii run horta waxaa waaye waxay ka qarsoonayeen male ma.
Sax waay.
Adna wax walba makaa qarsoonayn, adi xitaa wax walba waa ka warhaysaa.
Sax waay. Maadaama bulshada ay ogeen, waxaa rabnaa bulshada u faahfaahiso.
Eh.
Maadaamay bulshada, aniga waa ogaa wax kasta meesha iska dhacay, waa ogaa inuu xariir idinka dhexeeyo, waa ogaa. Maadaamay bulshada ogeen, waxaan rabaa inaad bulshada aad si fiican ugu faahfaahiso.
Bulshada wax walba way ka warhayaan. Dadka qaara waxaa waaye si kale wax u fahmeen. Marka ani waxaa waaye qof xiriir, horta labada qof xiriir uu dhex maraa, xiriirkana markuu dhammaado in lakala danaystaa fiican. Xiriirkaasna xiriir sax u jir u ahay.
Xumaanta intaa la eg marka maxaa sababa? Ma kala teginaa sababay mise?
Wallaahi xumaantan waxaa waaye waxaas wax kale maahan, hadal aniga ku dhehe waaye. Hadalkaasna waxaa waaye inta inaa ka sheega marawey, hadal aad iyo aad u xun waaye. Qofkii la dhahona waxaa waaye saa-id u xumaana. Hadalkaasna inta inaa ka dhaha maaha.
Ma adaa hadal xun ku tiri mise ayadaa kugu tiri?
Anaa iyada ku dheh.
Yaa waay, war waa maxay? Xabad kugu dhufan rabtaa caawa. Cabdixaafid, in lagaa gardaran yahay waa aragnaa, in lagaa qaldan yahay waa aragnaa, inay qabiil isu soo beesteenna waa aragnaa. Markan aan kugu celinaa, ninka laga mudaaharaada aadama tihid iyo ninka dig iyo dam loo leeyahay waa aniga. Horta aniga nin waxaa ahay ninkaasa ahay Jabra, nin wax iga bedeli karana ma lahan, nin laandheera ah bartaas fadhiyo. Waxaan rabaan sameynaya, waxaan rabaan qasaya, waxaan rabaan lugta ku walaaqaya, cid wax iga bedeli kartana ma lahan. Cabdixaafid, su-aasha kale aan ku weydiinayo, haddaan su-aalay u gudagalo, xiriirkiina Cabdixaafid imise sano u socday?
Wallaahi sanad maaha xiriirkan. Waxaa waaye xiriirkan xitaa wuxuu bilowday bisha 12aad, bisha 12aad 15-keed meelahaas aa jeclahaa. Qaranka markuu ciyaaraha dhamaanaya Nairobi aa ku haray. Markaasuu xiriirkan bilaawday, laakiin markaa ani Xamar intaan joogay oo xerada garoonka jaamacada aan ku xareysnayne markaas TikTok xitaa follow iyada ay soo dhahday, ani xitaa follow ma dhihin. Follow ay soo dhahay, follow bagaasi luuqa igala soo hadashay.
Yaa jeceyl hor sheegtay?
Wallahi iyadaa jecel kor sheegtay, ani qof jecel hor sheegtay mi. Wax walboona waxaa caddeynaya TikTok iyo gudihiis.
Laandheer isku kalsoonaa tahay, weliba reer Kismaayood eh.
Wixii been wixii been iyo wixii run waxaa wada caddeynaya qoraalada, wax walba caddeynaya. Runtii in la isku sheegaa fiican.
Ani markaan ku dhahayo qof aan ismaqlaynin waaye, qof aan ismaqlaynin amba maanta 100 cadeen waa hayaa, halkan waa soo saari karaa, halkan ayadoo calaacalayso 100 cadeen waa hayaa inay qol islaameed tagto ee kaa dhex cayso, ee weliba intay Hawiye cuskato, ee qol Hawiye tagto ee kusoo cayso. Dee anigu waxa aniga maanta every fucking waxa rabo waa samayn karaa, aniga cid wax iga bedeli karta ma lahan. Haddana just waxaa xishmeynayaa xeerka, waxaa xishmeynayaa raganimo, usan dumar wax ku samayn karin. Anigu waxa adi haynin ahaaya aniga, Cabdixaafidow.
Xiriirada qaar marka la labada qof markuu xiriirka dhex xiriir markii la been waa run waay, wax walba oo qoraalka waxaa caddeynaya oo aa ku wada hadalna WhatsApp. Qoraalkaasna waxaa waa iyada ha keenta, anna qoraalka a keena, oo wax walba ugu wada hadalna ha keento. Markaas waxaa qofka waxaa caddaanaya xiriirka inuu dhab yahay iyo inuu been. Wax walba waxaa caddeynaya qoraaladaas.
Hay, ma soo bandhiga? Ana waa haya, ani no ku haya, ma soo bandhiga?
Waa soo bandhigin, inaad soo bandhigtid ma wanaagsana sooma waayo. Ani xitaa waa haystaa inaan soo bandhiga halkaa, inaan kusoo bandhigin mar waayo qofkaa kala dhamaani inaa waxaa waaye aa sii sheeg sheega, aa sii xasuustay waxaas ma rabi.
Laandheeraa tahay, laandheeraa tahay, laandheeraa tahay saaxib, laandheeraa tahay. Cid wax kaa bedeli kartana mala haddaan leenahay annaga, ma fahantay? Anaa ila dhalata dhib la'aan. You are my brother, you are my young brother. Weliba nin reer Kismaayood eh. Weliba ma ada xaafadan kusoo wada korna, micnaheeda waa ma amaadana waxay u dhigan tahay weliba majango. Majango means Majeerteen. Waxyaalo badan secret jira. Xaafadda kusoo korna magaceeda waxaa la dhahay Majango. Majango means Majeerteen.
Ah, iyagaa iskale.
Anagaa iskale xaafadda, xaafadaasaana ku dhalatay. Waa aragnaa Cabdixaafid, rag waaweyn oo maqaawiir inay isku soo qaawiyeen, qurun ah, dulliyiin ah, gabar yaroo la soo sisirtay oo lagu yiri kaala qolkaana kugu kala kacsana, viewsaan kugu raadinaynaa, odayaal waqtiga haayo, views raadis ah, damay. Horta taas miday eedaan ay noqonaysaa, miday eedaan. Anigu weligii alle qof kabta lama gashinin, laakiin caawa waxay ka bilowda radio waxa uu ahay inaa cirib tiro because of meelo aan la taabanaa jirto.
Waxaa waaye magarane
Ah.
Live in lasoo furto oo labada qof horta waxaa waaye horta xiriir markay samaystaan way kala dhamaadaan, laakiin shakhsiyaad qaar markay xiriirkooda dhamaado baraha bulshada in la keenaa la jecel yahay oo views iyo wax laga raadiyo oo inta la maro inta. Ani waxaas dadkaas ma jecli. Teeda kale horta waxaa laba qof way kala tagaan wallahi saas ee tahay. Waxaa ka shalaanaya gabadha shalay iyada darteeda oo bahdilaya oo caawiya lasoo hadasho la ay dhiirigeliso intaa garta, taasaa ka shalaanaya ani xitaa.
Ama jecel kala yeelatay jaa?
Qoftii hadda ka hor iyada darteeda maxaa?
Haa, isku dagaalayseen.
Haa.
Ma soo noqotay?
Haa.
Allaba xaafidow, naaga badnida asaladaada hoose oo xaafido inta kaa tagta bisaa sugaysay.
Waraani fiiri wejigan waxaan ku weynaya.
Waa waree, adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay alla taneed agta.
Oo fiiri, su'aalaa ku weydiina.
Hee.
Labadaas qof qofku wanaagsan yaa waa isdhihi kartaa adi?
Aniga waxaa la qiim, waxaa la qurux badan gabadha Abgaal.
Si wacan. Marka waxaa waaye halkan waxyaaba qaar inaa ka sheegay maribi. Gabadhaasna waxaa u gafay in badanaa u gafay. Mararka qaar xitaa caawa markaa la hadlay ceeb ay u noqoto xitaa inaa qoraalo aan isku qorqorno, ceeb ay ila noqoto xitaa, waana xishooda wallahi, waa aamini waay xitaa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka, Cabdixaafidow, gabadhan Abgaal waxaa jirta isku dhac, waxaa jirta social media jiray gabadh Abgaal iyo Xafsa Queen. Gabadha magaceeda ii sheeg. Magaceeda sheeg, ana qabiilkeeda sheegina, magaceeda ii sheeg.
Asal la dhammaystiran.
Haa, dhamaystiran maan lahaa wala catuuta way shidan tahay. Dhamaystiran Xafsa adoo shukaansanaysid aa dhamaystiran ma shukaansan jirtay?
Haa.
Labaa waday.
Si wacan.
Laba naagood keliga.
Haa.
Waa dharagtay ya. Okay, waa dhamaystiran Xafso. Markii final ugu dambeysay way is ogaadeen, sax?
Haa, si fiican.
Maxaa kugu sababa hal dhinac inaa aado? Mise maadaama maxkamad saaran tahay, mise waxaa isdhihi karnaa Xaafid wuxuu qaata lacag?
Lacag ma qaadan oo waxaa waaye wax walboona waxaa igu kalif waxaa waaye qofna lama tashan oo hal dhinac oo go'e. Waxyaabaha qaarna waxaa qof markuu cadow badan oo cadow badan leeyahay camal la isdhihi karo qofkan cadow uu leeyahay camal cadow jibi.
Sax.
Cadowga uu jibinaya qof dartiisaan waxaa waaye arrintaas u sameynaya ma ahan aan dhamaystiran xumaan u qabo ma ku xumeynayn ani.
Laakiin maxaa kugu sababa inaa muuqaal usoo duubto dhahda aniga Xafsaan jeclahay, dhamaystiran ma jecli? Mise Cabdixaafid waxbaa waxa ku qarsato, waxa qarsato waa ku qarsadaan, ama dii kale gartan aan galan Cabdixaafid aan adeer daalin anaga ne warka si fiican noogu sheeg.
Qoraalo walba waa ku wada hadalna waa hayaa, videogaas isoo duub waa u baahan ee dhahde. Saas waa ani waxaa ku dhahay sharafteeda inaa waxaa waa inaa waa meel ugu dhaco marabi, saasna ma samayn kariyaa ku dhahay. Aniga waxaa waa sharaf xumo ii tahay.
Fa lacag guriga ma ka qaadatay?
Ani sharaf mali miya?
Ni haddaa waxay dhehaysa waa bidi, ani haddaa waxay dhehaysay waa Nairobi anaa ku haye. Weligaa lacag ma ku siisay naagta?
Nairobi xaafadaada jooga nimaho.
Ma haa mise ma lacag ma ku siisay?
Walaa waxna isma siin.
Landheere waa run, ninkaan Nairobi anu ila joogay, isku guri aan joogneen, waxa cunan ila cunaya Cabdixaafid daasiid. Waxba yaana bointa qaldan la raadinin oo Cabdixaafid aan biila jiray lacagtii igula joogay waxba yaa la dhihin inta qol islaameed la galo. Cabdixaafid anu ila joogay.
Daayir Calisoo lifeka markay saarna waxyaabo badan aniga waxaa waa oo beeninaya iga sheegaysay, laakiin ani intiina waxaa waaye waxyaabo badan waxaa waaye ani waxaa waaye ani iyada waxaa waaye ina dhex mare ama iyada waxay dhehaysay Xaafid waa bil jir saas. Ani waxyaaba qaar inaa ka hadli mariyo.
Horta Cabdixaafid wax lagu biili jiray ma lahan. Adi anaa gurigeyga joogi jirtay, anaana ila nooleed, waxaan cunaan ila cuni jirtay, hal meel aan kasoo wada kici jirnay. Intan jeer ee 7 jeer camal aad timaada anoo joogo Nairobi, anaan igu soo degi jirtay, gurigeyga imaan jirtay.
Ah, waayo anin mishaar qaata eh.
Nin ciyaartoy ay tahay iyo mishaarkiisa qaato, lugtiisa ku shaqaysto.
Ciyaartooyda Soomaaliya ugu mishaarka badanaa maanta ku jira, alxamdulilah, lugteeda wax walba ii geysay.
Muxsin ubax soo dir, Muxsin ubax soo dir, Muxsin ubax soo dirso. Hogaamiye ubax soo dir, hogaamiye, hogaamiyaha ruuxiga ubax soo dirso. Shoolada waa la karkarinaya hadday kulaanaysaaye.
Hogaamiyaha ruuxiga imaaday Muxsin Isbarta. Haddaan nahay team Washwash, tiimka ugu quwadda weyn social media, uguna powerka weyn, uguna warka jecel aa kasoo jeednaa. Anaan hogaamiye u ah, hogaamiyahooda ruuxii team Washwash waa aniga. Nin gobaa tahay, wiilkeena Soomaaliyeedaa tahay. Dee wixii dhaceenna way dhaceen. Dee 24/7 waa laga qurux badan yahay gabar soo hadasho inaan markasta kasoo fadhiisano oon falanqeyno, ka hadalno. Horta caawa waxay noqon doontaa habeenkii ugu dambeysay aan ka hadalna gabadhaas Etoobigeeda iyo barnaamijkeeda. Laakiin wax isisiintana ceeb, labada qofna wax isisiiyaanna ceeb maaha. Even maanta haddii wax lagu siin lahaa oo lagu sheegan lahaa, xataa aniga waxaa lagu yiri generaalka inaad kuma soo qaban karo, wallahi cidna ma soo qaban karo. Aniga waxaa lagu yiri Jabra wuxuuna ahaa erey igu tiri, waxay tiri Jabra markay Nairobi joogteen maxaa idin kala dhexeeya lagu yiri. Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray, haa, laakiin Cabdixaafid berigaas 7 ku jiray. Haa, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno. Cabdixaafid shalay waxay tiri Jabra cunadu ii keeni jiray, inaadeer waa sax, cunada waa kuu keeni jiray, laakiin walaalkii Cabdixaafid wuxuu ku jiray 7, waana ku qasbanahay walaalkay oo aroos ku jiro inaa aniga wax u geeyo. Saqajaannimo anaa dhameeyey, saqajaannimo iskoolkeeda anaa xiray, buuq saqajaannimo anaa xiray, laguma furi karo. Buug furmi karo oo saqajaannimo oo ani aanan ogoleen ma jiro. Anaa waxay leedahay waxaan kuu furay, waxaa la ii keena cunno. Of course cunnaa sheegaysaaye, make upka aad marsanaysaan kuu keena xataa guriga hadduu Xaafid ku qabanayo. Xeerka raganimada aqaana anay. Cabdixaafid oo 7 ku jiro oo maanta waa Nairobi kala garanaynin oo ii imaada aniga, ma waxaan aan dhigi karaa Cabdixaafid ahaa mise may?
Miya.
Arka laandheeraa tahay, wiilkaas reer Kismaayoodkaa tahay. Waxyaalaha qaar marka laga hadlaayo waa laga fiirsa inay kugu soo noqon doonaanne. Haa, wuu soo gala gastiga. Hawaa.